Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa, waa bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay kasoo qaybgalka dhagaxdhigga mashruucan runtii quruxda badan ee wanaagsan. Wax badan baad dhisaysaan oo runtii haddee guryo iyo la seexda iyo, maxaa la yidhaahdaa, boarding school iyo isbitaalle iyo, maxaa la yidhahdaa, masaajidye iyo lacagtana yarta waa noo lacagtana waa noo sheegteen. Marka waxaan is iri meesha halkii ama 10 milyan ahayd lacagta kaa reebreebtay. Marka haddaad deeqsiinaysa wax wanaagsan weeye, waa wax loo baahan yahay runtii. Waxay aad ugu wanaagsan tahay sababta waxaa weeye dadka ugu nugul waxu qabashadoodii weeye. Innagu dowladdu tabarteeda waa iska yar tahayoo, inkastoo ku baraarugsannahay baahida iyada ah oo ay qabaan agoontu iyo rajooyinku. Mar walba agoon kaliyan ka hadlaa, rajooyinkuna waa badan yihiin. In cid kasta oo khayriye ah oo wax taraysaahi waa soo dhoweynaynaa. Dowladda Puntlandna si jiddi ahoo wanaagsan ayay idinla shaqaynaysaa, sababta waxaa weeye xil aad ka furateen weeye. Haddii marka barnaamijkaasi uu hirgalo, waxaan rajaynaynaa in lasii wado faysas dambe oo kale, insha Allahu. 250 agoonihii waa wax weyn weeye. Hayntooda, quudintooda, nafaqayntooda, waxbaridoodu waa wax aad u wanaagsan, insha Allah. Ajir Ilaahay iyo mid kale waa ka helaynaa, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Waa idinku garab taaganaa, waa idinku taageeraynaa. Waxaan jeclaa inaad ballaarisaan. Waxaan ogahay sidoo kale inaad Boosaaso laga suubinayo, saad ii sheegteen, xarun kale weliba ay ku jiraan dhismayaal loo sameynayo dadka reer, dadka agoonta haya, insha Allah. Marka mashaariicda gobollada inta kale Puntland aad gaarsiisaan, sii wadaan, wixii taageero oo dowriyana waa idinla garab taagan. Wasaaradda waxbarashada iyo cidda kaloo ku shaqlay intuba waa idinku taageerayaan, waa idinla dadaalaynaa. Intiina marka xafladda soo qaban qaabsayna aad baad u mahadsantihiin. Guur iyo khayr baan idin rajaynayaa iyo duco tiro badan baan idin soo gudbinayna.